Kadib markii uu ku amray Nebi Suleymaan inuu warqadda u geeyo reer Saba oo uu si fiican ula socdo falcelinta ay ka sameeyeen, Hudhudkii wuxuu ka helay daaqad ku taallay qasriga Balqiis, taas oo ay u furtay inay qorraxda uga caabuddo. Wuxuu warqaddii ka tuuray daaqaddaas. Markii ay boqoraddii aragtay warqadda, waxay isugu yeertay dadka talada la wadaagi lahaa si ay ugula tashato arrintan cusub. Qoomkeedu waxay u sheegeen inay yihiin dad leh awood iyo xoog badan, balse waxay u daayeen go'aanka inay iyadu qaadato. Balqiis waxay soo jeedisay inay Nebi Suleymaan u dirto hadiyad si loo dejiyo xaaladda oo loogu fogaado dagaal. Markii hadiyadda loo keenay Nebi Suleymaan calayhi salaam, wuxuu muujiyey inaanu doonayn wax hanti ah, wuxuuna ugu digay inay iska dhegatirin fariintiisa, isagoo ugu hanjabay inuu ciidan xooggan ku soo diri doono. Talo kale uma harin Balqiis oo go'aansatay inay Nebi Suleymaan hortiisa u timaado oo ay amaradiisa aqbasho. Waxaa muuqda sida xigmaddu iyo awooddu ay ugu adeegayaan xaqa, isla markaana lagu kasbado qalbiyada dadka si xasilooni iyo hanuun loogu keeno. Markii Nebi Suleymaan calayhi salaam uu ogaaday inay Balqiis ku soo socoto, wuxuu isugu yeeray golihii oo ka codsaday inay carshigeeda u keenaan isaga. Mid ka mid ah jaanka oo xoog badan lahaa ayaa sheegay inuu ku keeni karo carshiga inta uusan Nebi Suleymaan fadhigiisa ka kicin. Laakiin mid ka mid ahaa culimmada golaha oo leh cilmi gaar ah oona yaqaano magacyada Ilaahay magaca ugu weyn ayaa ku yidhi, waxaan ku keeni karaa carshiga intaadan ishaada birqin. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu Ilaahay ugu mahadceliyey nimcadiisa, carshigana si degdeg ah baa loogu keenay. Wuxuu ku amray golihiisa inay xoogaa beddel ah ku sameeyaan carshiga si ay Balqiis ugu fiirsato. Markii ay Balqiis timi oo ay aragtay carshiga, waxay tidhi, wuxuu u egyahay midkii aan lahaa, waxaaba moodaaba inuu asiga yahay. Intaas kadib waxay sidoo kale la yaabtay qasriga Nebi Suleymaan oo ay u malaysay inuu yahay webi. Markii ay damacday inay gasho, waxay muujisay lugteeda iyadoo u qaadatay inay biyaha dhex marayso. Markii ay aragtay mucjisooyinkaas oo dhan, waxay si cad ah u qiratay una aqbashay in Ilaahay keliya uu yahay kan mudan in la caabudo. Waxay tidhi, Rabbiyow, anigu waxaan dulmiyey naftayda, waana islaamay aniga iyo Suleymaan, annagoo u hoggaansannay Ilaahay, Rabbiga caalamka oo dhan. Qirashadan waxay muujinaysaa inay si buuxda u aqbashay xaqa una soo laabatay caabudidda Ilaahay oo keliya. Waa tusaale cad oo ah in hanuunka yahay mid ka yimid qalbi daacad ah oo aqoonsada awoodda Rabbiga caalamka. Waxaa si qoto dheer inoogu muujinaysaa sida xigmadda cilmiga iyo mucjisooyinka loo adeegsan karo sidii qalbiyada loogu soo jeedin lahaa Ilaahay. Markay yimaadeen togii quraanjada, quraanjadii waxay tidhi, quraanjooy gala guryihiina, yaynan idin jejebin Suleymaan iyo junuudiisa iyagoon idin ogeyne. Mar ay mid ka mid ah quraanjadii aragtay Nebi Suleymaan calayhi salaam ciidamadiisii oo soo socda, waxay ka baqday in ciidamadiisu si shil ah ugu tallaabsadaan quraanjooyinka kale. Sidaas darteeda waxay u qaylisay quraanjadii kale iyadoo ku amraysa inay guryahooda galaan si ay ugu badbaadaan. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu maqlay hadalkii quraanjada, waxaana wejigiisa ka muuqday dhoola caddayn iyo qosol, isagoo la yaabay xikmadda iyo fahamka yar ee quraanjada. Waxaa kale ay xustay inaan Nebi Suleymaan iyo ciidankiisa marnaba si ula kac ah waxyeelo ugu geysan doonin. Wuxuu Ilaahay ugu mahadceliyey nimcadii uu isaga iyo waalidkiisaba ku manaystay. Tani waxay ina tusaysaa Nebi Suleymaan calayhi salaam sida uu ugu mahadnaqay nimcooyinka Ilaahay, sida uu u lahaa qalbi jilicsan oo xitaa makhluuqaadka yaryar u tixgelinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray Nebi Suleymaan geeridiisa, wuxuuna dhintay isagoo ku tiirsan ushiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, markii aan go'aansannay geeridiisa, ma jirin wax muujinaya inuu dhintay, marka laga reebo dugaagtii dhulka oo cuntay ushiisa. Suuratu Saba, aayadda 14aad. Tafsiirka aayaddan waxaa lagu sheegay inuu Nebi Suleymaan uu dhintay isagoo weli taagan kuna tiirsan ushiisa muddo sannad ah. Dugaagtii dhulka ayaa ugu dambeyn cunto ka dhigtay ushiisa, taasoo sababtay inuu ku dhaco dhulka. Markaas ayayna dadka iyo jinku ogaadeen inuu dhintay. Dhacdadan waxay muujinaysaa in jinku aysan waxba ka aqoonin waxa qarsoon ama ghaa'ibka, Inkastoo ay ku andacoon jireen inay awoodaan. Intii uu Nebi Suleymaan dhintay, jinku waxay ku mashquulsanaayeen dhismaha Baytulmaqdis iyagoo aan waxba ka ogeyn xaaladdiisa. Qisadan waxay tusaale u tahay xigmadda Ilaahay iyo awooddiisa inuu xaqiiqda u muujiyo dadka, isagoo beeninaya sheegashada cid kasta oo aan haysan aqoon dhab ah oo qarsoon. Waxaan rajaynaynaa inaad ku raaxaysatay qisadan. Taageeridaada daawasho ayaa igu dhiirigelinaysa inaan sameeyo qisooyinka ugu fiican ee la wadaag asxaabtaada, sidoo kale like iyo subscribe.